Madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad soo magacowdo cid aqoonteeda leh, kartideeda leh, dekedaha Somaliland aad u magacowdo. Runtii ninkaad maanta tekeda usoo magacowday waa nin taabagala waxa weeyaan iyo waxa weeyaan reer Berbera. Waxaan ugu bushaaraynayaa Cali inuu kartidiisa ku yimi oo aqoontiisii iyo tacabkii uu soo galay iyo waxa weeye juhdigii uu soo galay inuu ku guulaystay. Suldaanno warqad uma saxeexin, odayna ma kaxaynin, siyaasi kalena waxa weeye ma taaba ma garab gelin, laakiin madaxweynaha qaranka u gartay inuu xilkaa ka soo bixi karo. Gobolka kulule Saaxil waxaa la rabaa laydhkiisii kolley dee bishii xilligii la qabtay way dhammaatay. Waxaan rajeynaynaa inay insha Allahu taaba qaado oo madaxweynuhu ballanqaadkiisu waa ballanqaadkii ugu rumaynta badnaa. Marka laydhkaa magaalada Berberana, madaxweyne, wuxuu u baahan yahay hoosu eeg fara badan. Mar horaan ka hadlay, caawa ku fogaan maayo. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Awalan, Ilahi baa mahadlay subxaanahu watacaala. Halkan waxaan ku duubayaa kolley kelmatayn ku saabsan magacaabista madaxweynaha qaranka, siba madaxweynaha waxa weeyaan maareeyaha dekedaha Somaliland. Madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad soo magacowdo cid aqoonteeda leh, kartideeda leh, dekedaha Somaliland aad u magacowdo. Runtii ninkaad maanta tekeda usoo magacowday waa nin taabagala, karti badan, ka soo bixi doono xilkaa. Ilaahayna ha u fududeeyo baan leeyahay. Waxaan ogahay kolley, madaxweyne, dee Somaliland iyo waxa weeyaan reer Berbera waxaan ugu bushaaraynayaa Cali inuu kartidiisa ku yimi oo aqoontiisii iyo tacabkii uu soo galay iyo waxa weeye juhdigii uu soo galay inuu ku guulaystay. Suldaanno warqad uma saxeexin, odayna ma kaxaynin, siyaasi kalena waxa weeye ma taaba ma garab gelin, laakiin madaxweynaha qaranka u gartay inuu xilkaa ka soo bixi karo. Madaxweyne, abaalka aad celisaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ninkaa aad soo magacowday kadib Berbera aad soo magacowday, Cali Deeriye la yidhahdaana, qulubta gobolka Saaxil oo dhan buu ku dhex nool yahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay soo magacaabista iyo waxa weeye xilalka aad magacowdayna. Madaxweyne, qarankaagu weli waa saxan yahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa kolley de gobolkii Saaxiloo kulul baan joognaa. Gobolkaa kulule Saaxil waxaa la rabaa laydhkiisii kolley dee bishii xilligii la qabtay way dhammaatay. Waxaan rajeynaynaa inay insha Allahu taaba qaado oo madaxweynuhu ballanqaadkiisu waa ballanqaadkii ugu rumaynta badnaa. Marka laydhkaa magaalada Berberana, madaxweyne, wuxuu u baahan yahay hoosu eeg fara badan. Mar horaan ka hadlay, caawa ku fogaan maayo, laakiin waxay u baahan tahay in hoos loo eego oo ama maamul ha noqoto ama tayeyn ha noqoto ama kuwa joogaba ha loo daaye, laakiin leyrka Berbera iyo meesha dadku maanta jooga iyo xaaladeedu, dad baa ku dhintay xagaagan aynu hadda ku jirno, waa xagaa aada u kulul. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay taabo qaado xilligii la ballamay biidni Illaahi baari. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.